Isku day inaa wax yar dulqaad iigu dhegaysato. Waxaan ku dhashay Soomaaliya, caasimadeeda Muqdisho, xaafadda lagu magacaabo Wardhiigley. Waa ku dhashay ilaa aan ka gaaro 16 sano meel agama bixin, laakiin markaan ku qaangaaray 15 sano, sanadkii 16 Soomaaliya waa isaga soo baxay. Ilaa maantadan aan kula hadlayo waa ka maqanay. Si fiican ii dhegeyso. Annagu qarax ma arkin, dhibaato ma arkin, bistoolad ma arkin, xabad siday u taalla ma arkin. Dhalinyaro waxaan ahay nasiibkooda Ilaahay wanaajiyey. Waddankan waxaan ka soo baxay anagoo yar, waa idin sheegay, oo 16 year old ku jiro. Waddankan gaalada 16 years ma qaangaarin, 18 years ayaa qaangaara, laakiin wadamada Islaamka 15 sano waa lagu qaangaara. Waxaan ku noolaa Imaaraadka, gaar ahaan caasimadda Abu Dhabi. Hal maraan Soomaaliya imid, waa uu madaxweynaha Romania imaan jiray Soomaaliya, Nicolae Ceausescu, ayaan hal beri ka soo horreeyey. Maalinta ku xig, maalinta iigu xigta waxaa yimid Nicolae Ceausescu, laakiin waxaan ka soo horreeyey hal beri. Waa 1983-dii. 1984-tii bishii saddexaad sidaan aga baxay ilaa maantadan aan kula hadlayo waa ka maqanay. Marna waa ka baxay, waa kusoo noqday, mar kalena waa baxay. Waddanka aan ku dhashay Soomaaliya waxaa ka taal nabad aad iyo aad u ballaaran. Maxamed Siyaad Barre madaxweyne la dhahay ayaa ka talinaya, Allah u naxariista. Nin aqli badan u ahaa, nin wuxuu ahaa ummadda isku waday. Soomaaliya waxaa ku taalay kiniisado badan oo macbudo ah oo gaalada ay ku caabuddo. Waxaa ka hal xab waxay ku dhigneyd ama waxay ka soo horjeeday Wakaaladda Xoogga Korontada Ummadda. Hal xaba waxay ku taallay, waxay ka soo horjeeday iyadana Fiisha Guerno ama aqalka looga taliyay gobolka Banaadir. Soo laba maaha intaan aniga xasuusto waay. Hal xaba kale waxay ku taalay markii Jubba la dhaafo koonaha ku taalay. Saddex kiniisado oo waaweyn waa ogaa. Masjid kaloo Hindida iyo Shiica wax iska lahay ma ogi, asagana Xamarweyne ku yaalla waa ogaa. Waddanka ada waxaa looga cabi jiray khamri. Baarar khamri ayaa ku yaalay, kalaabyaa ku yaalay oo khamri lagu gado. Waxaa ka mid ahaa baarka la dhihi jiray Lambaba oo Liida ku yaalay, baar Liidaa ka mid ahaa, Hotel Curuba ka mid ahaa, Hotel Jubba yani ka mid ahaa. Ninka raba khamri inuu cabo, Maxamed Siyaad Barre waa kaasuu yidhi. Ninkaa rabinna waa xor. Dadku waxay ahaayeen xornimo. Waxaa ka jira wadaaddo aad u tiro badan oo suufiyaal ah. Suufiyaal baa galabta waxay soo fadhiisan jireen Ceelgaab. Ceelgaaba la isugu imaana, barxad weyn oo ku taalo meesha. Nin walba wuxuu ka sheegaya khuraafaad, wuxuu sheegi kara uu sheegi jiray. Maxamed Siyaad Barre waa ogyahay waxaasna khuraafaad inay yihiin, ma daaqili jirin. Maadaama ay nabad ay wataan, ha iska hadlaan hadday rabaan, aysan dowladdan dhibaato ku ahayn, shacabkan dhibaato ku ahayn, faruhu ka qaadi jiray. Annaga ilmaan ahayn, waa yaryareen, waa galabtii waxaan u tegi jirnay daawasho. Waxaa kaloo jiray guryo sharaamiid, waxay ku yaaleen Baraak Cabdo ama Buur Karoole. Gabdho sharaamiid ah ayaa gurigan, gurigaas xaafadan waay. Guriga waa galaysaa, naag walba gurigeeda hortiisa waxaa u yaala gambar. Qolkaa galay, way kaasoo dabagalay, 3 shilin waay. Waxay ku leedahay keen 3 shilin, waa siina, way kaa qaada. Waxay qabtaa butafori. Butafori qol kale halkaas ku yaala koonaha ah, waxaa ku jirta laba rag ama saddex rag, midi intaan dhan gacantaadan wataan, guruumana wataan. Waxaa ku jira yar oo Maadey ay dhahayeen, jareer weyn u ahay Maadey. Gobolka Nugaal wuxuu usoo noqday boortiyeeri cayaarihii gobolada. Butaforigaasuu ahaa. Kalaabyada laftigooda waxay lahayn butafori. Dad baa kalaabka irida taagan, kii kalaabkaas rabsho ka sameeyay sida Jub iyo Curub oo kale, tunka in lasoo qabtaa banaanka loo soo tuuri jiray. Waxaa kaloo jira guryo qamaarka lagu dheelo. Shaleema Ceelgaab ninka yaqaana yaqaano, guryaha ka soo horjeeda dhan guryo waxay ahayn gaagaab oo qamaar lagu dheelo. Wax dowladda waxay ka qaadi jirtay canshuur. Suufiyaalka galabtii waxay rabaan iska sheegayin. Wuxuu ku leeyahay: ma dukadoogii, ma darbadoogii, adi iyo doonfaar yaa darajaroon? Wiilkii kufaara ku weydihaayey waa ku waaye, waa ku waay. Wiira wiira wadkaaga sheegtay, webiga naaraad ka waraabi. Waa suufiyaalka waxay dhihi jireen. Markaasuu leey: waxaan rabaa shan gabar ama shan wiil oo aan qasli ku jirin oo min 10 isiyaan. Markaasaa nin walba wuxuu iska wadlay, war algu dhin qasli baa kugu jiray. Lacagtii ayuu dhiibaa. Turfadaasay suufiyaalku ku nool. Siyaad Barre waa ogaa. Waddanka waxaa ka jiray ziyaarooyin badan. Ziyaar la dhahay Shi Awes waxaa loo tegi jiray meel la yidhahda Biole. Bioleya labuba wes bulambalano digri ah. Qabriga 7 beriyaa lagu maqnaha lagu yiri qabriga Shi Awes.
Markii oo lasoo oo todobadaas beri ay soo dhammaad, waa ku wareegsahayin sida Kacbadoo kale. 7 maraa lagu wareegsaha qabrigiisa markii oo lasoo macsalaamadeynaya. Waa sanadka sanad. Marka sanadkii maca salaama, maca salaama, shiqeey uweese oo maca salaama oolii waay baa la oran jiray. Waxaa kaloo waddan ka jiray magaalo 30 kilomitr u jirta Muqdisho oo la yidhahdo Afgooy. Waxaa ka jira waxa la dhaho istun. Sanadka hal mar ahayd ulalaa la isku qaadanaa. Dadka meeshaas dega waxaa la dhahay galadi. Galadigaas waa ayagana ulahaas yani isku garaacaan sanadka hal mar. Wadaad waxaa ku jiray daris aanu ahayn, Cali Xuseen aan dhahay Haaruun, laashinada meeshuu ka mid ahay. Libaax la dagow, libaax la dagow, maa la liidi karaa, la liidi karaaye, libaax la dagow, maa la liidi karaa. Markoona waa soo guulaysan jir, marmarna asagoo dakran intaan ka duuban tahay ulalaa la isku garaaci jiray. Waddanka waxay ka jiraan rabaa inaan idin sheego Soomaaliya. Abgaal Cusmaan, ani waxaan daris lahaa Celi. Ziyaarta waxaan u raacay Sheekh Muxudiin Celi. Meeshaan tagnay, habeenaan soo barinay, 3 beryaa lasoo joogay, sharadaa lasoo galgalay. Anoo ilmo waa xasuustaa sharadka waxbaan ka galay, 16 jir ah. Sanadka soo socda haddaa intaan helaa leedahay, erigaasaan keenaa, kanaan dhiibaa, lacagtaasaan dhiibaa, sharad waay. Sanadka markuu dhammaado waa la isku war. Dadka nabadaa lagu noolay. Xataa waxaan kaaga soo qabtay waxa ugu xun oo Rabbi uu leeyahay bikhayri macsiyatillah yunfu fi lardi fasahaada aan kaaga soo qabtay. Guryo lagu macsiyeestaa ku yaalay, dowladda waa ogeed, juuq uma aysan dhehin. Dowladda miday fiirinaysa waddanka nabad ma ka taagan yahay bes. Dadkan waxay rabaan ha samaystaan. Guryo waxaa ku yaalay khamaar ee dowladda canshuur ka qaadaysa. Noloshaas iyo tan maanta jirto, tan maanta socoto oo ah dil, qarax, barakicin, waa kugu celinaa mar kale. Tan maanta jirto oo la leeyahay Allahu akbar, jalbaab dhulka jiidaayo, gar la daystay, ma fahmaysaa? Allahu akbar, muslin muslimaan nahay, bum, qarax, intaasaa dhimatay, bub, intaasaa dhimatay, Zoobe intaasaa ku dhimatay. Tii u dambaysa liid hadda waa la shaqshaqay dadki. Ma noloshaasaa fiicneed mise noloshaana fiicneed? Intaan adduunyo noolahan ku iri Soomaaliya waxaan ku arkay labadaas nolol. Adigaa lagaa rabaa comment. Waxbaa iisoo qorin, waa kaa xirta. Aniga iska dhegaysa bis. Ani commentigayga waa kaa xirta, waayo dad af xun ayaa ku jira. Dadka dhan ma wada xumo. Anti social behavior oo iska caytamay, waxay ku caytamay aysan garanin. Marka haddaa iska xiratid, waxaa goormaa lagu soo ahaa? I dhageyso, meel fog haddaa gaarsiin karta gaarsii, haddaada gaarsiin karna i dhageyso. Ani waa kuu faa'iideynaa wixii waddankan ka dhacay. Aan maalintan dhashay ilaa hadda ayaan kuu sheego haya wixii waddankan ka dhacay Soomaaliya. Qamaarka iyo macsidii maa fiicneed mise qaraxan iyo barkicintan iyo bamkan iyo isdilkan ayaa fiicnaa? Marka khayr badan, subax wanaagsan, fi amaan lah intaan.